Gumaystuhu weli waa mid kula jooga adiga. Gumaystaha jaamacadihiisii dadkii ka soo baxay waxaa qayb ka ah ama ka mid ah qoftaan oo kale. United Nationka lagu sheegayo ma aha United Nationka sida saxda loo isticmaalo, waa gumaysi dadban. Caqliga Afrikaanku intuu saa u fakerayo, marnaba ha sugin in Africa qaarad qani ay noqoto. Meeshan arag, dadkan meeshay fafadhiyaan waa meel cagaar ah, waa meel doog ah, waa meel barwaaqa sooran ah. Rootigay u qaybinayso islaantan xataa $1 ma joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogta, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Fadlan waxaan kaa codsanaya horta muuqaalka intaa daawan channelkan subscribe saar, oo ku mahadsan tahay daawashadiisa iyo la socodkiisa. Waxaan rabaa inaan qaada dhigo ama aan ka hadlo gumaystaha weli aanan ka tegin qaaradda Africa. Sidaa wada ogtihiin, gumaystaha ama waddamadan reer galbeedka qaaradda Africa dhibaatooyin fara badan bay gaarsiiyeen, weliba meel xun oo aad iyo aad u xun bay waxaan kuli gaarsiiyeen. Islaantan rooti bay waxay u qaybinaysaa ciyaal yaryar oo Afrikaan ah. Rootigay u qaybinayso waddanka iyadoo ka timaatay xataa $1 ma joogo. Ciyaalkan aabahood iyo awoyaashood waxay aqbaleen oo accept gareeyeen in noloshooda inta ka dhiman la iska guumaysto. Tan rootiga wadata waa ardaydii ka baxday jaamacadihii gumaysiga. United Nationka lagu sheegayo meelahaas waxaan ku rahday wax ka qayqaybiya ee Abdullahi Kusumgule yidhahda waxbaan caawinaa, wax ka jira ma leh, waa been. Waxay caawiyaan ma leh, waxay wax siiyaanna ma leh, waxa ay guumaystaan mooyaane. Waddankii Afrikaan ah ee kasoo horjeestay United Nationka lagu sheegayna, waddankaas dhan kasta waa laga weerarayaa ilaa aakhirka laysku dayo in waddankaas dhulka la dhigo. United Nationka iyo reer galbeedku cidda aysan u arkaynin inaysan danteeda aysan ka shaqaynin ama aysan u arkaynba inay guumaysiga ay wadaan ama iska soconaya kasoo horjeeda, waddankaasi madaxdiisaba waxaan kuri weerar baa lagu qaadayaa, waa la dhibaataynayaa, waxaan kuri Abdullahi Kusamugulyahay waddamada kalea lagu kicinayaa. Inta badan guumaysigu iyo dadka reer galbeedka ee aaminsan fikradda ah madowga ha la guumaysto, inta badan waddamada qaaradda Africa waxay isticmaalaan dadka ugu liita. Soomaaliya hadda dhibaatada haysata waxa weeyaan waxaan shanta gobol iyo lixda gobol iyo toddoba gobol u qaybiyey waxa weeyaan waa guumaysti. Waddankaas Soomaaliya qaniga ah ee barwaaqa sooranka ah ee Abdullahi Kusamugul yahay, cimiladiisu ay tahay kaaliska arag, lama rabo in taa ka yar ay hagaagto. Magaalada yar ee fahanta in laga kaaftoomo gacan shisheeye, magaaladaas dhan kastaa laga weerarayaa, colaadaa lagu kicinayaa. Waxaan ku Abdullahi Kusamugulya waxyaaba fara badan oo waxaa jira aysan dadka Soomaalida aysan fahansanayn. Kuwa Afrikaanka ah ee kasoo taga qaaradooda yimaadana waddamadaas reer galbeedka, iyagaa guumaysi isku hayaba. Reer galbeedku marnaba ma aqbalayaan in qaaradda Africa ay noqoto qaarad qani ah ama hodan ah. In dadku fakeraanna hadalkeeda daa. Waxaan ku rahday dhan kastaa laga weeraraya, dhan kastaa laga colaadinaya, dhan kastaa waxaan ku wax lagaga furaya. Wadamo badan waxaa jira Afrikaan ah oo Abdullahi Kusmugule fahmay sirta, diidayna waxaan ku gumaysigii joogtada iska soconayay. Waddamadaas inta badan hadda dhibaatooyin fara badan baa laga dhex abuuraa. Islaantaas ciyaalka yararka ay hayso meesha ku haysto ee rootiga siinayso, ciyaalka meesha fadhiyaan waa meel cagaar ah, waa dhul qoyan, gadaashooda fiiri, waa dhul barwaaqa sooran ah. Haddana halka habee rootigaa ee halka eera xataa aan la gedin ama halka doolar aan la gedin ee waxaan ku raaday ciyaalka u qaybinaysaa. Iyadu waxbaan saacidayaa bay leedahay, laakiin waxba ma saacidayso. Waa waxa weeyaan waa wejiga bannaanka, laakiin wejiga qarsoon kan ma aha, kan rootiga bixinaya maaha. Waxa weeyaan waa muuqaalkii 48 saac u dambeysay baraha bulshada haystay. Afrikaankiina waxaan ku rahday hayna, waxaan ku rahday ay yaaban yihiin oo waxaan ku rahday in saa loo jabay ay aamini kari laayiin ilaa hadda. Soomaaliya waad aragto, lix iyo toddoba gobol baa loo qaybiyey. Waxaan ku reer reer u gudba ma jiro, magaalo magaalo u tallawda ma jirto. Waxaan ku meel walba colaad, waxaan ku rahday reer reer jecel ma jirto. Waxaan ku dowladda federaalka iyo dowladda kuusumuguliya dowladda waxaan ku saasi madaxa isugu gelinayaan. Waxaan ku rahday qabailada isku dira ee maamul goboleedyada iyo dowladda kuusumugul dowladaha federaalka isku dira. Waxaan ku rahday dowladda kuusumugul waxaan ku rahday marba xuduudka waxaan ku wax soo geliya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa reer galbeed. Waxay ku dhaheen baddii baan ku ilaalinaynaa. Badda waa aragto, dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya hadda haysato waxa weeyaan waa baddaas wax walba kasoo gelayaan.
Waxay dhaheen baddaan kuu ilaalinaynaa, ereyadeedana kuma arki karno. Waxaan ku yidhi waad aragtaayo, waxaan ku yidhi waxa ka soo gala Soomaaliya, waxaan ku yidhi waxa ka baxaa yar, laakiin wax badan baa soo gala. Gobolka Hiiraan mar walba la taga waxa weeyaan waa kuwa wax laga shaqeeya weeye, maaha wax iska fataha iyo iska baalkaysmay, biyaha soo batay iyo biyaha soo waxaysmay, waxaas waa iska riwaayad. Waxa weeyaan waa dadka ha barakacaan, raashin ha loo qaybiyo, waxaan ku yidhi baqaradii, waxaan ku rahday saliidda dhacaytaale ha laga soo saaro, waxaan ku rahay mashruuca laga dhigta weeye. Gudoomiyaha gobolka Jeyte waad ogeydeenoo iyagii laftirkooda wuxuu ku hayay naga daaya waxaan aad nagu faruuraysaan. Dadka reer Hiiraan ama dadka degan magaalada Beledweyne way ogyihiin mar kasta biyahan meesha laga faruuro. Mar kasta oo ay khasaaro bataana way ogyihiin meeshu khasaaraha uga yimaadaan. Dhibaatada Soomaaliya haysata keliya maaha, wadamo badan oo Afrikaana iyo waxaan ku dhibaato aan xad lahayn haysataa. Weli waxaa furan jaamacadihii gumaystuhu ka furay adduunka, yaa ardaydiisii adduunka walaaqaysaa. United Nationkan nin Yahuudiya marka hore sameeyey. Waxaan ku iri waxa u sameeyeyna waxay ahayd in dadka lagu gumaysto, lagu dhibaateeyo waddankii, waxaan ku iri madaxa kor u taaga, waxaan ku iri madaxa la jibiyo, waddan walbana ay geeyaan qof jilicsan oo bulshada aan waxba ka dhaxayn. Muuqaalka horreeyay waxaan la wadaagay magaalada Baardheere oo dadka shacabka ay samaysteen doon. Muuqaalkaas kan anigu soo geliyay maahe, kii kale ee baraha bulshada yaalay oo anba aan ka soo qaatay, meelo fara badan baan ka arkay. Waxaa wadwadayna waxaa ahayeen waa dadkan reer Yurub. Africa weli waxaa ka socda guumaysi, weli waxaa ku jira dhashii guumaysiga. Waxa dadka dhibaataynaya ama dadka madmadow dhibaataynaya waxa weeyaan waa isla ciyaalkii ay dhaleen. Soomaaliya waxaa jirta magaalada Muqdisho Xalane yaa gala, micid baa gasha, micid baa u dhowaan karta. Kan madaxweynaha ka ah Soomaaliya yaan geli karin. Waxaan ku idhahday waxa ka socda, waxaa jira ku sungulaya lagu kala wado, cid ogaan karta male. Sidee u accept garayn kartaa ama u aqbali kartaa waddankaaga in dad yar ay intay meel isku xiraan yidhaahdaan nolooma imaan karo, waxaan samaynaynana cidnama ogaan karto, waxaan walaaqaynana cidnana ma ogaan karto? Kuwa intay waddanka iska soo galeen meesha yar isku xiray, waddamada ay ka kala yimaadeen ma lagaa aqbalayo xataa warqad la'aan inaad ku dhex martid. Isaguna waddankaaga intuu iska yimi uu meel isku xiray iyo wuxuu ku leeyahay waxa aan samaynayay, waxaan walaaqayo ciduma ogaan karto, halkaasaan ku jirayaa. Waxaan samaysanayaa ciidan gaar aan samaysanayaa, waxaan samaysanayaa dad gaara oo ii shaqeeya. Dhammaan waxaasuna waxaan ku rahday dowlad iyo shacab shaqo wax kule ma jirto, yaan la imaan. Magaalada Muqdisho dadka waxa ku dila, ku dhibaateeya, ku qarxiya, waxaan ku rahday ku melmela waxa weeyaan waa xeradaa yartaa ee dadka jooga ay yidhaahdeen annagu nalooma imaan karo, nalamana baari karo, shaqada aan anagu haysanna faraha lama soo geli karo. Waxaa accept gariyay waxa weeyaan waa dowladda. Waxaan kaa codsanayaa fadlan in channelkan subscribe ii saar. Waa ku mahadsantahay daawashada waqtiga. Waan ku leeyahay mar kale asalaamu calaykum.